Waayahay, waxaan rabnaa xogtii ugu dambeysay ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan halkani kula wadaagno. Waxaa qadka ku jira Axmed oo ka mid a dadka sida weyn ugu dhunduleelay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Axmedow, xaaladii Koonfur Galbeed jaha ayaa loo leeyahay, ciidamadii marba dhinac ayay u yaacayaan. Qeyb ayaa ka imaaneysa dhinaca Laftagareen oo magaaladii Baydhabo isu soo dhiibaysa maamulka ka jiray, qeyb ayaa dib ugu laabanaya oo mar kale banaanka u laabanaya. Arrimahaas maxay tahay sababta ay ciidamadu hadba jaha ugu guurayaan? Maxaa xog hayni karnaa?
Waa mahadsan tahay. Sida aad la socoto, muddooyinka ugu dambeeyey inta badan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaciisa ayay ciidamadu u goosan jireen, laakiin waxaad moodaa hadda kooxda Aadan Madoobe ee hadda hogaaminaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyaguna ay samaynayaan siyaasadda uu samaynayo ninka la yidhaha Laftagareen, kadib markii ay dadaal badan ku bixiyeen lacag iyo jagooyin ay u ballan qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta waxaa kasoo goostay nin taliya ah oo lagu magacaabo Mustaf oo wata 12 askari kaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan Codka Dalkana waxaa ka mid ah xiisada siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mar kale hawada isku shareertay. Saraakiil ka tirsan ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo dib ugu soo laabtay magaalada, kadibna isu dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Haddaba saraakiishaasi waa kuwe? Maxay askar wataan? Maxay dhan tahay awoodda ay kula soo laabteen gudaha magaalada Baydhabo? Maxay ka bedeli kartaa duulaankii iyo cabsidii xooganeed ee muddooyinka ugu dambeeya si weyn Baydhabo ay uga cabsanaysay inay kaga yimaadaan dhinaca ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Ciidamada culus ee dhinaca kale la xaqiijiyey inay ka goosteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, waa maxay sababta ay mar kale, iyadoo saraakiil horluhu ay halkaasi kasoo baxayaan, ay mar kale u goosanayaan dhinaca Laftagareen? Maxay tahay sababta keenaysa ciidamadu hadba inay jaha u guuraan? Xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee? Amarka uu bixiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee ah in la gacan saaro weerar culus lagu qaada ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen ma dhaqan geli doonaa? Yay tahay cidda ka saacidaysa? Magaalada Baydhabo amnigeeda guud maxaa iska bedelay? Xaggee bay maraysaa arrintii caleemasaarka iyo abaabulkeeda? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilliga kan waxaa ka taagan xiisad aada u culus, taasoo saameyn weyn ku yeelatay habka nolosha ay dadkaasi u haysteen iyo xaaladda guud ee amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn loo dareemayaa isbedelo culus oo ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Waxaa halkaasi si la yaab la isu dhaafaya ciidamo qaarkood ay kasoo xaroonayaan bannaanka, kuwana ay ka baxayaan magaalada gudaheeda, kuwaas oo doonaya inay aadaan bannaanka magaalada Baydhabo si halkaas uga soo shufteeyaan oo ay weeraro ugu soo qaadaan maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay deegaankooda, waana saraakiishii ugu horreysay ee ka tirsan ciidamada bannaanka joogay ee magaalada uga sugnaa, kuwaas oo dib ugu soo laabanaya gudaha deegaanka. Magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray taliya Mustafa Baaqow oo wato ilaa iyo 12 askari oo kamid ahaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Imaanshaha taliyaha ciidanka ayaa waxaa la socda sidoo kale saraakiil badan oo iyana doonayay inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, waxaana imaanaysa hadallo badan oo isoo taraya taliya Baaqow kadib, kuwaas oo kamid yihiin in saraakiil ay qorsheynayaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Imaanshaha taliye Mustafa ayaa waxaa la socday faahfaahin xoogan oo laga helaya qaabka ay ku timid, balse taliyaha ayaa waxa ay wararka qaar xaqiijinayaan in imaanshihiisa uu ka dambeeyo taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, General Mahad Aadan Cabdiraxmaan Shub. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in taliya Shub oo go-aan ku gaaray in qaar ka mid ah askarta bannaanka joogta ay soo laabtaan. Kala shakiga iyo khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay saraakiishii iyo sidoo kale hogaankii ayaa u muuqata mid saameyn weyn sii yeelanaysa.
Wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan Mustafa Baaqow ayaa sheegaya in isfaham ay gaareen khaasa isaga iyo taliyaha ciidanka asluubta General Shub oo ka tirsanaa ciidanka daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay inay socdeen ama ay la socdeen askar ay tiradoodu ay badan tahay, kuwaasoo doonaya in degaankooda ay dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, wararka laga helayo Buurhakaba ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan askar doonaysa inay halkaasi kasoo baxaan oo ku biiraan kooxdani duleedka magaalada Baydhabo, laakiin dagaal culus ayaa ku qabsaday jidka, waxayna halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac xoogan oo soo gaaray intii ay jidka kusoo jireen. Xaalkuna wuxuu isu bedelay si lama filaan ah, iyadoo si weyn loo dareemay xiisadda halkaasi ka qaraxday iyo saameynta ay yeelatay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa soo saaray go-aan iyo warqad oo ku sheegayo inaan marnaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasoo hadalka u dhigaye, aysan isdhiibi doonin. Saraakiisha ayuu eedeyn kulul usoo jeediyey isdhiibay oo ku biiray maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay inay godkii ay ku dhima lahaayeen ay qoteen, sidaas daraaddeedna aysan jirin wax saameyn ah oo iyaga howlgalkooda iyo sidoo kale hawsha ay deegaankaas u joogeen ay ku yeelan doonto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa amar madaxweyne bixiyey, waxaana uu ku amray dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyaba inay arintaasi si adag uga howlgalaan, ayna bilaabaan howlgal ciribtir ah suu ugu magac daray oo la doonayo in lagu beegsado dadka uu sheegay inay doonayaan gebi ahaanba inaysan deegaanka nabad aysan ka dhalan. Xilli ay saraakiishaas uu hogaaminayay askartaas ay soo gaareen magaalada Baydhabo, taliya Mustafa Baaqow ayaa waxaa dhanka kale daba mareeyey askar aan yarayn, kuwaas oo ka goosanaya dhinaca Koonfur Galbeed oo aadaya dhinaca duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladdu hadda waxay maraysaa alla urubixi oo qaar ka mid a ciidamadii jooga duleedkuna magaaladii gudaheeda ayay imaanayaan, qaar gudaha magaalada ku jirana banaanka ayay u baxayaan. Kuwii magaalada gudaheeda yimid waxay sheegayaan inaysan nolol kasoo tegin, halkaana ay u joogeen inay uun isdifaacaan. Haddii la dhisay maamul Koonfur Galbeed iyo dadkeedu ay leeyihiinna ay go-aansadeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, ayna halkani qeyb ka noqon doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta howlaha amniga la xiriira. Laakiin qaar ka mid a dadka falanqeeya amniga iyo siyaasadda waxay sheegayaan in arrintan ay u muuqato shax cusub oo lala ciyaarayo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la leeyahay in askar iyo saraakiil isla socota ay soo xaroodaan iyagoo hubkooda wata, ayna yimaadaan gudaha magaalada Baydhabo, laguna aamino qeyb ka mid a amniga. Mar walba waxay qeyb ka tahay halista weyn ee ka imaaneysa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah sida qorshaha Laftagareen oo wato in la bedelo shaxdii hore ee weerarka uu ka imaanaya banaanka, oo hadda waxay qorsheynayaan in gudaha dagaal uu ka bilowdo, kadibna mashquulka gudaha inta uu jiro ciidanka banaanka jira guud ahaantood ay soo xaroodaan. Dadka qaarna waxay sheegayaan in ciidamadani banaanka ay ku dhibtoodeen, noloshu ay adkaatay, aysan door bideynin inay halkaasi kusii sugnaadaan, sidaas daraaddeedna saraakiishu ay dib ugu soo laabtaan guryahooda iyo xaaladooda, maadaama hadda aysan jirin wax colaada oo deegaanka gudaha magaalada Baydhabo ka haysta iyo cid u diideysa toona inay dib usoo galaan deegaankooda. Arrinta kale isweydiinta mudan oo la isweydiinaya waxay tahay, maxaa sababaya in ciidamadu marna ay u guuraan dhinaca Laftagareen xaggiisa ciidamada ka amar qaadanaya ee duleedka Baydhabo ku sugan, marna ay usoo guuraan dhinacan iyo gudaha magaalada Baydhabo oo ay saraakiishu isdaba maraan? Arrintaasu sidee bay u dhacday? May waa maxay sida looga hortegi karo arrintaas? Bal waxaan arrintaasoo idil aan isku dayeynaa inaan xog dheeriya ka helno oo faahfaahin dhammaystiran halkan inka siino. Inta badan waxaa arrinta ku dhex jiro siyaasiyiin iyo xubno mucaarada oo iyagu marnaba aan danayneyn in arrinta Koonfur Galbeed ay jaha u dhammaato. Waayahay, waxaan rabnaa xogtii ugu dambeysay ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Inaan halkani kula wadaagno waxaa qadka ku jira Axmed oo ka mid a dadka sida weyn ugu dhunduleelay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Axmedow, xaaladii Koonfur Galbeed jaha ayaa loola yahay, ciidamadii marba dhinac ayay u yaacayaan. Qeyb ayaa ka imaanaysa dhinaca Laftagareen oo magaaladii Baydhabo isu soo dhiibaysa maamulka ka jiray, qeyb ayaa dib ugu laabanaya oo mar kale banaanka u laabanaya. Arrimahaas maxay tahay sababta ay ciidamadu hadba jaha ugu guurayaan? Maxaa xog hayni karnaa?
Waa mahadsan tahay. Sida aad la socoto, muddooyinkii ugu dambeeyey inta badan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaciisa ayay ciidamadu u goosan jireen, laakiin waxaad moodaa hadda kooxda Aadan Madoobe ee hadda hogaaminaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyaguna ay samaynayaan siyaasadda uu samaynayo ninka la yidhaha Laftagareen, kadib markii ay dadaal badan ku bixiyeen lacag iyo jagooyin ay u ballan qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta waxaa kasoo goostay nin taliya ah oo lagu magacaabo Mustaf oo wata 12 askari, kaasi oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Intii uusan ka soo bixin ka hor ayuu xiriir la soo sameeyey ciidamada dowladda, waxaana looga hortegay meel u dhaxaysa fadhiismaha ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkaas ayaa lasoo dhaweeyey, maanta Baydhabo lagu soo dhaweeyey. Runtiina waxay noqonaysaa arrin uguba oo markii ugu horreysay Cabdicasiis Laftagareen dhinaciisa ay ciidamo ka goostaan.
Waayahay, Sheekh Aadan, waxyaabaha ugu dambeeyey ee go-aanada uu qaato waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay in weerar culus lagu qaado xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen, oo saraakiisha ayuu ka codsaday arrintaa inay sameeyaan. Markaad eegto xaaladda deegaanka, suurtagal ma kula tahay in ciidamadu awood u leeyihiin inay xarumahaasi weeraraan, iyadoo is-ayn marka ugu horreyso amar noocaasi uu soo baxo?
Runtii ciidamada Cabdicasiis Laftagareen muddooyinka ugu dambeeyey waxay joogeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku sameynaya xeryaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay ugu dambeysay waxa ay ku weerareen qoriga loo yaqaano hubyaha oo lagu tuuray xerooyin dhowr ah oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Hase ahaatee Aadan Madoobe, hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamadaasi ay naf dhuungashay ku noqdeen, waxay samaynayeen dadaallo iyo culaysyo ay saarayaan ciidamada Laftagareen. Waxaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Baydhabo ku qulqulayay ciidamada Gorgor oo la geynayay halkaasi si sare loogu qaado difaaca iyo adkeynta amniga magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegayaa Aadan Madoobe qudhiisa inuu hadda ku tala jiro inuu sida ugu dhaqsaha badan uu maaragtay weeraro fadhiismaha iyo xeryaha ciidamada Laftagareen. Marka labada ciidan waa ay sor fadhiyaan, saacad kastana wax kasta waa ay dhici karaan, laakiin waxaa ogaan doonaa waqtiga ayaa sheegi doona dee marba kii maaragtay ku adkaada siyaasadda iyo dagaalka maanta ay ku jiraan.
Warqaduu soo saaray madaxweynihii hore ee laga itaal roonaaday Laftagareen ee ciidamadiisu ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, muxuu ku sheegay warqadaas?
Warqadaasi waxa uga hadlay xooga maalin wixii ugu dambeysay soo baxayay oo ku saabsanaa wadahadal in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la furo Laftagareen iyo Taliye Shub oo ku sugan dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Marka wadahadalladaas inay xogahaas inaysan yihiin xogaha waxba ka jirin, cid wadahadal ugu timidna aysan jirin, xaaladuna ay u joogto halkii shalayto raggaasi ay ku kala tageen iyo dagaalkii dhex maray iyo sidii nidaam darrada ahayd ee xoogga ahayd ee lagula wareegay Koonfur Galbeed inay u kala joogto, wax wadahadalana uusan jirin, ayuu warqadda iyo xogta uu maanta soo saaray Laftagareen uu ku caddeeyey.
Waayahay, ma moodaa xilliga kan, Axmedow, markaan si toosa ugu dhabagalno Sheekh Aadan Maxamed Nuur, in xaaladii Koonfur Galbeed ay la aaday jaho kale oo sida uu filayay xaalka uusan noqon? Waayo ilaa iyo maalintuu tega wuxuu ka dhammaalayahay xiisad halkaasi ka taagan. Xogaha kaloon helaynana waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ay Soomaaliya ciidamadeeda kadib caleemasaarkiisa ay dib ula soo laaban doonta ciidamadeedii halkaas gulufka weerarkii Laftagareen lagu qaada ku tegey, oo la doonaya Sheekh Aadan Madoobe inuu isku filaado. Sheekh Aadan Madoobe haddii ciidamada dowladdu ay kasoo tagaan, ma kula tahay inuu isku filaa karo oo degaankii uu ka difaaci karo reer Koonfur Galbeedda bannaanka jira ee doonaya inay maamulkiisa gacanta ka maroojiyaan?
Runtii Aadan Madoobe dee waxaa hadda meesha ku haya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo kale oo maanta u harsan oo difaaci kara ma jiraan. Marka wuu ku qasban yahay inuu Lafta Gareen iyo ragga la midka ah ee shalayto uu meesha kursiga xoogga uga qaatay inuu maanta uu maaragtay la fadhiisto, wadahadalna wuxuun uu la gaaro. Haddii kale waxay tegi doontaa in isaga meesha laga saaro oo Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay dib ugu soo noqdaan, waana ta hadda ay doonayaan oo qorshaynayaan oo dee duurka ay u joogaan. Ma aha wax maaragtay iska bilaash ah inay duurka maanta ay ku baryaan oo ay joogaan. Waxaa weeyaan hadafka ay leeyihiin in Aadan Madoobe ay meesha ka saaraan, waxayna aaminsan yihiin in qofka keliya ugu fudud, sida ugu fududna loo saari karo in ay tahay mataqaanaa Aadan Madoobe ayay aaminsan yihiin, marka laga eego dhinaca siyaasadiisa iyo isaga oo aan lahayn de leadership uu wax isku duwi karo, dadkana uu ku kala furfuri karo. Aadan Madoobe hadda hadduu qorshe leeyahay, qorshihiisa waxay ahayd siduu u kala furfuri lahaa kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo systemkiisa iyo dowladdiisa uu ugu soo dari lahaa. Haddii taa uu ku guuldaraysto, waxay noqonaysaa inuu maaragtay isaguna toos loogala wareego Koonfur Galbeed tiradeeda iyo guud ahaan maaragtay magaalada Baydhabo oo hadda uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kursiga saaray, isagaana weli ku haaya. Maalinkii taasi dabacdo ama isaga iyo Xasan ay isfahmi waayaan, waxay noqonaysaa inuu lugta furo.
Waayahay, Axmed ayuu ahaa oo si weyn ula socday, ahna falanqeeyo siyaasadeed oo si weyn ula socda xaaladda Koonfur Galbeed. Axmedo, waad mahadsan tahay. Xaaladda Koonfur Galbeedna mar kale, daawadayaal, haddaanu eegno dhinaca kale, waxa ay maraysaa meeshii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey. Si weyn dadku saameynteeda ayay la dareemayaa. Si aad maqlayseenna, Axmed ayaa sheegaya xaaladdu inay tahay mid aada u culus una baahan badbaadada Koonfur Galbeed xilliga kan in si adag looga shaqeeyo, iyadoo uu mas-uulka hadda maanta hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe oo ku qasbanaan doono inuu la hadlo siyaasiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed ee siyaasad ahaan ay arrintani ku kala fogaadeen. Intaan warbixin kale ku kulmayna, waxaana kaga tegaynaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin.